Ma jirin wax xiriira oo ka dhexeeyey madaxda gobolka iyo madaxda federaalka, laakiin saakay waxaa wada hadlay guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo madaxweynaha Trump. Runtiina waxay ka wada hadleen xaaladda ka jirta gobolka. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolkuba runtii waxaa la isku raacay in la dejiyo hawsha, isla markaasna la wada shaqeeyo, xaaladda ICE-na wax badan laga wada hadlo. Dabcan madaxweyne waxa uu yidhi: "Waxaan usoo dirayaa gobolka Minnesota," oo la filayaa galabtay inuu soo gaaro garoonka weyn ee magaalada Minneapolis St. Paul International Airport, Tom Homan oo ah madaxa xuduudaha iyo ciidamada immigrationka, oo runtii ka mid ah madaxda sare ee la filaya inay maanta soo gaarto, sababtoo ah pressure badan baa u yimi madaxweyne Trump oo isla xisbigiisa ah. Dad badan oo xisbiga Dimuqraadiga oo heer federaala iyo heer gobol ayaa cambaareeyey. Marka waxaa moodaa in madaxweynaha lagula taliyey in mataqaanaa arrinta la dejiyo oo ciidanka laga saaro gobolka Minnesota, oo saaxiibadiis ay taladaas siiyeen baa laga yaaba. Runtii waxaa laga yaaba ahaa in ay dalbadeen maamulka Trump haweeneyda haysata Department of Cadaaladda, gabadha ay dalbadeen in la siiyo registrationka ama databaseka codka dadka codeeya gobolka Minnesota iyo dadka qaata kaalmada federaalka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelanayno Maxamuud Muuse Xasan BBC oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka, sidoo kalena ah nin u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Soomaalida Maraykanka. Aaladda Zoomka iyo si toosa Minneapolis kaga jira. Waxaynu ka wareysan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriirta xaaladda gobolkaas uu ku sugan yahay, si gaar ahaaneed magaalada Minneapolis oo maalmihii ugu dambeysay ay sii kordhaysay falalka argagaxle ay geysanayeen ciidamada ICE. Waan kugu soo dhaweynayaa, Maxamuud BBC, telefishinka SMS. Marka xigta, bal maxaa u dambeeyey? Nooga warbixi.
Runtii sidii ugu dhacay dilkii Alex oo la dilay maalintii Sabtida ahayd, oo ay dileen ciidamada ICE ee custom borderka oo runtii howlgale ka waday magaalada Minneapolis bilihii u dambeeyey. Arrintaas runtii waxaa socday dadaalo badan oo madaxda gobolka ay ku dalbanayeen in ciidamada ICE laga saaro, maadaama ay geysadeen tacdiyo badan oo qofkii saddexaad oo ay joogtaan ay dhacday, laba ka midana ay dhimatay, haweenadii hore loo dilay iyo Alex iyo nin kale oo asagana la dhaawacay. Marka ma jirin wax xiriira oo ka dhexeeyey madaxda gobolka iyo madaxda federaalka, laakiin saakay waxaa wada hadlay guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo madaxweynaha Trump. Runtiina waxay ka wada hadleen xaaladda ka jirta gobolka. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolkuba runtii waxaa la isku raacay in la dejiyo hawsha, isla markaasna la wada shaqeeyo, xaaladda ICE-na wax badan laga wada hadlo. Dabcan madaxweyne waxa uu yidhi: "Waxaan usoo dirayaa gobolka Minnesota," oo la filayaa galabtay inuu soo gaaro garoonka weyn ee magaalada Minneapolis St. Paul International Airport, Tom Homan oo ah madaxa xuduudaha iyo ciidamada immigrationka, oo runtii ka mid ah madaxda sare ee la filaya inay maanta soo gaarto, waana ergeyga gaarka ee madaxweynaha uu usoo diray gobolka Minnesota. Marka runtii waxaa moodaa in arrintani ay wax badan ka bedeli doonto, maadaama wax wada hadalaa una markii hore jirin oo runtii labada stateka iyo federaalkaba uuna jirin communication. Marka arrintan waxaa aad usoo dhaweeyey dhammaan dadka gobolka Minnesota, waxaana moodaa in wax badan iska bedeli doonaan howlgalka ciidamada ICE.
Waa garta. Marka Maxamuud BBC, waxaynu ognahay ku dhowaad 60 cisho inuu socdo howlgallada ICE, islamarkaasna dad badan argagax ku abuuray. Xilligan, sida aad tilmaamtay, waxaa bilowday wadahadallo u dhexeeyo federaalka iyo sidoo kale gobolka. Maxaa sabab oo ayaa la oran karaa in markaan madaxweyne Trump uu la hadlo madaxda gobolkaasi Minnesota?
Arrintani waxay ka dambeysay runtii dilkii ka dhacay Sabtidii magaalada Minneapolis, la dilay Alex oo ahaa nin kalkaaliye caafimaada oo ka shaqeeya isbitaalka ciidamada gobolka Minnesota ee loo yaqaan VA Medical Center. Marka runtaas ayaa ka dambeysay. Taas keliyana ma waxaa dhacday pressure inay uga yimi xisbiga Jamhuuriga laftigeeda. Madax badan oo heer gobol iyo federaala ayaa cambaaraysay falkii dilka ahaa ee ka dhacay. Waxaa kale oo jira ninkii u tartamayey gobolka Minnesota, musharaxa waa xisbiga Jamhuuriga, inuu ka baxay ololihii doorashada oo yidhi runtii ma tartamayo, kuma tartamayo magaca xisbiga, maadaama ceeb badan ay dul hoganayso.
Waa gartay. Marka Master BBC, Trump markaan muxuu doonayaa? Marka qudhiisa waxaa la leeyahay shuruudo badan ayuu ku xirayaa ka bixitaanka ciidamada ICE. Bal muxuu hadda doonayaa? Ulajeedkiisa maxay tahay? Bal haddaad xog naga siiso.
Runtii waxaa laga yaaba ahaa in ay dalbadeen maamulka Trump haweeneyda haysata Department of Cadaaladda, gabadha ay dalbadeen in la siiyo registrationka ama databaseka codka dadka codeeya gobolka Minnesota iyo dadka qaata kaalmada federaalka ah, hadday tahay caafimaadka iyo midda cuntada, food stampada iyo lacagaha kale ee federaalka ah. Taasna runtii way diideen madaxda gobolka. Waxaana runtii lala yaabay in dadka ay ku argagaxaan in arrinta loo socdaba ayna ahayn arrin immigration, ay ahaydba arrin siyaasadeed oo u dhaxaysa maamulka iyo stateka, maadaama gobolkan uu yahay gobol dimuqraadi ah oo saddexdii doorasho u dambeysay aan laga dooran Madaxweyne Trump, ayna u dambeysay qof guddoomiye gobola oo laga doorto 2002-dii. Marka arrintan ayaa keenaysa midda xataa Soomaalida targetka ka noqotay, oo madaxweynuhu dhowr jeer uga hadlay arrinta Soomaalida. Waxaa loo colaadinayaa Soomaalidu inay bedeleen gobolka. Marka dadku taas aad bay ula yaabeen codsiga federaalka ah.
Codsiga marka federaalka ka yimaaday ee Madaxweyne Trump ma kula muuqataa mid la aqbali doono si ciidamada ay u baxaan?
May, waaba diideen. Xeeralyaha guud ee gobolka Minnesota iyo guddoomiyaha gobolkaba runtii way diideen, laakiin sida hadda muuqata ciidamada ICE isbeddel weyn baa ku imaan doona, sababtoo ah pressure badan baa u yimi Madaxweyne Trump oo isla xisbigiisa ah. Dad badan oo xisbiga dimuqraadiga oo heer federaala iyo heer gobol ayaa cambaareeyey. Marka waxaa moodaa in madaxweynaha lagula taliyey in mataqaanaa arrinta la dejiyo oo ciidanka laga saaro gobolka Minnesota, oo saaxiibadiis ay taladaas siiyeen baa laga yaabaa. Tan kale runtii waxaa kale oo maanta maxkamad dacwo lagu dhegeysanayaa. Saa ogtahay, Sabtidii markii dilka uu dhacay, gobolka waxay leedahay adalda BCA oo dambiyada baarta. Markii ay damacday goobtii inay timaado meydka uu yaalay, waa loo diiday. Waxaa hor istaagay ciidamada ICE ayaa u diiday oo goobta ku sugnaa. Sidoo kale waxay soo qaateen waraaq maxkamadeed. Markii ay soo laabteen oo waraaqdiina ay la yimaadeen, waa loo diiday. Labadaa marba waa la hor istaagay inay baaraan. Marka maxkamad ayaa maanta ka socota, judgekuna uu amray in gobolku ay baaraan dilka oo ay qayb ay ka noqdaan. Sharci ahaana gobolka ayaaba xaq u leh iyo ciidamada FBI da ah. Marka dacwadaasna runtii hadda waa dhacday, oo xakiimku waxa uu amray in BCA da dacwadda ay geysatay runtii ay kasoo jawaabaan maamulka federaalka.
Wata, laakiin dil baa dhacay ka hor ninka Sabtida la dilay. Haweeney baa hore loo dilay, iyadoona ma aysan helin cadaalad. Marka waddadii haweeneyda ay martay ma la odhan karaa ninkaana wuu ku socdaa oo cadaalad darre ayuu ku bixi doonaa?
Maya, runtii haweeneyda kiiskeeda sad la socoto, Thompson oo ahaa xeraaliyihii guud gobolka Minnesota ee federaalka iyo lix ka mida qareenadii baarayay, kadib markii lagu pressure gareeyey inay dacwo kusoo ogaan gabadhii ay xiriirka lahaayeen Renee Good, ayna diideen oo markaas ay isku casileen. Marka runtii arrintaas laftigeeda way ka hor yimaadeen. Marka runtii waxaa moodaa in cadaalad ay helayaan, sababtoo ah lixdii qof oo baari lahaa kiiska waxay isku casileen inay suubiyaan wax cadaalad darraa. Marka waxaan filaynaa in labada qofba ay helaan cadaalad mustaqbalka dhow.
Wata, Soomaalida dhankooda iyaguna ilaa hadda ma walwal ayay qabaan mise hadda xaaladooda waa degan tahay, maadaama iyagu aysan ahayn cidda ilaa hadda saameynta weyn ay ku yeelato?
Horta marka ugu horeysa, dadka Soomaalida ee degan Maraykanka 97% waa dad sharci leh oo legal waddankan ku jooga. Dadka sharci la'aanta oo Soomaalida runtii waa yar yihiin. Hadda intii operationka uu socday waxaa la qabtay keliya 132 qof. 60 qof oo ka midana waxaa la geeyey magaalada Muqdisho oo waa la dhoofiyey. Laba diyaaradood ayaa baxay 11-kii bisha ee December. Toddobaad waxaa la qaaday 28 qof, kadibna 23 qof ayaa la qaaday 23-kii. Marka runtii Soomaalida wax saameyna oo weyn kuma laha. Arrinta Soomaalida waa la siyaasadeeyey oo siyaasad ahaan ayaa loo tadgaranayaa, maadaama ay yihiin dad inta badan gobolka qayb weyn ka ah siyaasadooda, madax doorta, xisbiga dimuqraadigana u codeeya. Marka waxaa moodaa arrinta Soomaalida inay tahay siyaasad, laakiin xagga sharciga marka loo eego 97% waa Soomaali. Dadka saameynta weyn ay ku leedahay oo aadka loo qabqabtay hadda waa dadkan kasoo jeeda Laatiinaha ah.
Waa gartay. Marka Trump ma la odhan karaa Dhaawac siyaasadeed baa gaaray, isagoo howlgalkan wuxuu u gol lahaa Soomaalida inuu ku caburiyo, dhibaato uu geysto, maadaama dad xun uu ku tilmaamayo. Marka dhaawac baa gaaray ma la ohan karaa, maadaama aysan inta badan saameyn?
Si weyn buu u gaaray. Nin ka mid ah xisbiga Republicaanka, Ted Cruz, oo laga soo tago gobolka Minnesota, oo weliba dadka xagjirka oo fog oo madaxweynaha aadka ay isugu dhow yihiin, laftigiisa qoraal uu qoray waxa uu sheegay in ay lose garayn doonaan aqalka Senate-ka, aqalka Congresska November, kadibna asaga la impeach garayn doono. Marka waxa uu ka hadlayay in ciidamada ICE hawlka hadda uudo uu dib uga laabto si doorashada ayna u saameyn. Marka already waa saamaysay. Madaxdii Republicaanka qaar ka midana waaba iscasileen oo waxay dhama tartamayno, qaarna waxay sheegay in lose garayn doonaan oo laga heli doono doorashada, maadaama arrinta ICE ay ka subisay gudaha dalka Maraykanka.
Wata ugu dambeyntii, waxaan ognahay dibadbaxyo xoogan inay ka socdeen, Maxamuud BBC, gudaha gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Dibadbaxyadii weli ma socdaan, maadaama oo sharuuda ka soo baxay Trump uu doonayo inuu ciidamadiisa ku saaro?
Runtii dibadbaxyadu waa socdaan. Sidaa og tahay, markii dilka uu dhacay galabtii, guddoomiyaha gobolka Minnesota waxa uu amray ciidamada National Guardka ee militariga ee gobolka in ay dhammaanba tagaan goobaha muhiimka ah, inay ilaaliyaan buildingada federaalka iyo in ay tagaan goobtii lagu dilay Alex oo ay checkpoint dhigtaan, sababta waxaa laga baqayay sidii waagi hore George Floyd in magaalada qallaaso weyn ay ka dhacaan oo rabshado ay bataan. Marka governorku runtii ciidamada waxa uu geeyey amni ahaan, welina way joogaan. Runtiina banaanbaxyadii si xoogan ayay u socdaan. Sidoo kale madaxda gobolka iyo duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo haweeneyda Amy Klobuchar oo xildhibaan federaalka senatorka ah, ahna hadda musharaxa guddoomiyaha gobolka Minnesota, runtii iyo dhammaan madaxda gobolka waxay dalbadeen in ICE ay ka baxaan gobolka, maadaama tacdiyada ay bateen. ICE runtii sida ay ku shaqaynaysa hadda wax sharciga maaha. Dadka dariiqay ku istaajinayeen, sharci bay weydiinayaan. Qaar ka mid a dad citizen ay xidheen, kuwo sharci la xidheen, kuwo kale jirdile u geysteen. Marka gebi ahaanba habdhaqanka ay u dhaqmeeyeen labadii bilood lasoo dhaafay ma ahayn wax ku salaysan sharci ah oo immigrationka, wax runtii lagu argaxa ay ahayn. Waana ta keentay dadka reer Minnesota inay aad iyo aad maalintii ay ilaa hadda ugu bannaan baxaan, meel walbana runtii ay tagaan. Ilaa iyo haddana banaanbixi u socday rabshadihii.
Aada u mahadsantaha, Maxamuud.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, daawadayaalkaasna wuxuu ahaa siyaasi Maxamuud Muuse Xasan BBC oo ku sugan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Aaladda Zoomka ayuu ugu warramayay, isagoona iga warbixinayay xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda gobolkaasi ay ku sugan tahay, sidoo kale dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ay markan ay bilaabeen maamulka Trump. Aadan kaga mahad celinaya, mas-uul.
Waa mahadsantahay.